Miil dhulkiisa Shabaab aas haysta oo xataa idaana aan tegi karin, ani hadda warkiisa kuma jiro, mana rabo inaan u jawaabo. In wasiir loo kaala xildhibaan federaal ah hanoola soo qabto oo uu yiraahdo waxay tilmaan cad ka tahay dhibaataynta xildhibaanada Soomaaliyeed lala damacsan yahay. Marka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay, baarlamaanka federaalka wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ayaan rabnaa inuu ka jawaabo. Annaga inaan ka jawaabnaba ama aan wasiirkaa u jawaababa sax maaha. Guddoonka baarlamaanka ayay ag taallaa inas ka jawaabo. In muxuu ahay nin wasiir muxuu loo kaallaa uu yidhaahdo xildhibaan federaal ah noola soo gacan geliy. Marka waxaan sugaynaa wasiir Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, sida uu ugu jawaabaan sugaynaa.
Waa tahay xildhibaane, waxaa lagugu eedeynaya adiga inaad qayb ka tahay colaadda deegaanka ka jirta Yaaqbiri Weyne iyo Wanlaweyn inta udhexeysa.
Deegaanka kee waa walaalo? Aniga deegaan badanaan degaa, deegaan kee waa?
Yaaqbiri Weyne.
Walaalow, aniga Yaaqbiri Weyne markii Shabaabka aan ka xoreynaya iigu dambeysay 2023-kii, kadib ma tegin. Qabiilkayga iyo qabaa'ilaad kale hadday dagaalameen, dee qabiilkaygu muxuu ahaa inay ay dad dilaan ama iyaga la dilo amaba la gubo waan arkaa, waana muxuu ahay waa ka hadlaa, dhowr marna waa ka tacsiidiyey, mar dhowr marna waxaa waaye baaqaan u diray. Marka wax hadde nin oo iska sheekaynaya anigu warkiisa ma rabo.
Waa tahay.
Anigu wax si waxaan ka faa'idi karo qof la dilay iyo qof dad qabiil uso dagaalana waxaan ka faa'idi kara ma laha. Waxaas waa nacayb iyo isir nacayb iyo waxyaabaha hadda dagaalka ay Koonfur Galbeed ay ku jirto, dhulkaas dadkan ay kula jirto, ciidamada ay kusoo daadguraynaysa, oo hadda wasiirkan daira lasoo qabta dhahay uu hogaaminayo dad meydkiisa ku jiidayo oo muxuu ahay sawiradiisii iyo asagoo meyd jiidaya iyo asagoo dagaal kicinay adduunyadoo dhan laga wada haysto, laga wada daawaday. Oo aan rabnaa inay hay'adda xaquuqul insaanka ay soo eedaysa aan rabno, warkiisa kuma jirno. Muxuu ahay wax ay ku fikirayeen waxaas anagu hadda wax aan dhegaysan karno iyo wax aan maqli karno ma.
Waa tahay.
Hadday leeyihiin wixii Gaaljecel ama ka halaaba ama ay haleeyaan ama u hagaagaba jeesoo waayane, Ilaaha sharaftaasi siiye subxaanahu watacaala, waa ku faraxsanahay.
Waa tahay xildhibaane, haddii aad dhegeysatay kiiskii maxkamadda ee Wanlaweyn lagu qaaday, rag odayaala oo gaadiidleya meesha ka hadlay, waxaa lagugu eedeeyey in aad adigu gacanta ku hayso rag isbaareystayaal ah oo deegaanka joogo oo baabuurta dhibaato u geysto, adigu aad meesha ku abuurtay.
Walaalow, anigu ninka hadlaayey asoo socdo anoo dagaal ku jiro gafherigme xataa Yaaqbir Weynaan ahayd 35 kilomitir meel u jirta anoo joogaas isoo wacay, waana wuu imid siduu u sheegay waaye. Markaan u imidna wuxuu igu yidhi, niyow, dhulkan Shabaabka aad ka xoreysay waagii hore Shabaab aan la macaamil la lahayn oo aan muxuu ahaay aan iskala macaamilayni, haddana hadda idinka meeshii qabto Shabaab ka ceyriy, waxaan rabnaa inaad nala macaamishay. Guddigaan u sameeyey, waxaan idhi guddigaas arrimaha amniga iyo safarka ka weydiiso kala soco. Waa hadda qof Ilaahay yaqaan yahay, 5 biloodaan meeshaas joogee, qofna laguma dhaawicin, qofna laguma dilin. Haddii lagu dilo aniga anagoo diliyay lama tahay, waa saxiixa inaan aniga dembigaas ii saarin.
Waa tahay.
Hal qof laguma dilin shantii biloodoon meesha soo joogay. 2023-ka bishii Nofembar aan iigu dambaysay. Wasiirkan hadda Koonfur Galbeed ka hadlaya iyadoos dagaal ka kiciyey, tiknikadii ii taale xataa waan ka qaatay oo waxaan geey meel kale. Marka dhulkaas anigu Yaaqbir Weynaa iyadoo calankii maxaa ahe Shabaabka boobanaya ayaan ka xoreynay, muxuu ahay Kafeeragaan ka xoreynay, Balalaamiinaan ka xoreynay. Marka damiin dhulkiisa Shabaab aas haysta oo xataa idaana aan tegi karin, ani hadda warkiisa kuma jiro, mana rabo inaan u jawaabo.
Aada umahadsanta xildhibaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.